Waalidka iyo samafalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ku jira wuxuu noogu tilmaamay Ilaahay xaqiisa inuu ku xigo xaqa waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Yacni waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa aadanaha keliya uu ku xijiyey waa waxaa weeye waalidka. Waalidku ama aabba ha ahaado ama hooyo ha ahaato, kala qaad ma leh, wayse sii kala xaq badan yihiin. Haddaba marka samafal maxaa la yidhaahdaa? Birul waalideyn markii la yidhaahdo, ereyga biri maxay tahay? Biri waxaa la yidhaahdaa waa magac kulmiya wax walba oo wanaag ah. Wax walba oo wanaag ah buu kulmiyaa magaca biriga la yidhaahdo. Yacni ma tilmaamayo dhaqan gooni ah ood ula dhaqmayso, ma tilmaamayo. Maxaa yeele haddii lagu yidhaahdo sidaa yeel, sidaa yeel, waa wax yaroo kooban weeye. Laakiin haddii lagu yidhaahdo biri la imow oo samafal la imow, waa magac aad u guda ballaadhan oo lagaa rabo wax walba oo soo hoosgalaya inaad la timaado, waajibna ay nagu tahay. Ma aha yacni biriga waalidka wax sunno ah ma ah, waa waajib weeyaan. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu watacaala cibaadadiisa waajib bay nagu tahay, sidaas si la mid ah ayaa biriga waalidkana ay waajib noogu tahay. Biriga ama samafalka markii khayraadka kale la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa waa biri wax walba oo naftaada ay yacni ku xasilayso, wax walba oo nafta ay ku xasilayso oo dadka aada kala dhuudhuumanaynin oo aad isdhehaynin aleleha dembi baad ku jirtaa weeyaan. Haddaba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka ah ee aadka u faraha badan ee uu noogu tilmaamayo, nagala dardaarmayo, wuxuu ka cabiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Yacni waxaan kala dardaaranay, waxaa lagaala dardaarmayo oo wax mas-uuliyad gooni ay kaa saaranta weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biriga iyo samafalka waalidka markuu ka hadlayay wuxuu daba raaciyey markuu yacni aayaadkaas: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ereyga uf la yidhaahdo yacni waa hadal, hadalkaas waa hadalka yacni hadal ahaan, dhawaaq ahaan waa waxa ugu hooseeya ee dhihi karto wey. Maxaa ka hooseyn kara? Waxaa ka hooseyn kara inaad kahsato hadalkooda markuu kuu yeero waalidka, inaad u dhaga nuglaanin. Wixii laguu diro waad samaynaysaa, laakiin dhibsashaa kugu jirta. Hadduu waalidkaaga ku canaanto, waxaad leedahay: wallahi maamada beryahan qaylaa kasoo hartay, caasi waalideyn baad. Yacni markaad fiirisid atharkii iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo salafu saalix, waalidka meeshuu ka taagnaa. Abu Hureyra radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah hooyadiis baa u yeedhay. Hooyadii markaa way u yeedhay, ajiibidda wuu ajiibay, labayka uu yidhi, baa wuxuu dareemay codkeedii codkiisa inuu codkiisa uu kor ahaa, isaga inuu ka qayla dheeraaday. Muxuu sameeyey? Wuu tegey, addoon buu soo gaday, wuu xoreeyey. Muxuu u xoreynayaa? Dembigaas aan galay darteed baan u xoreynayaa buu. Ogow muuse diidin, muuna dhegaysanin, laakiin dhawaaqii markii hooyadii u dhawaaqday, asaga jawaabtii uu u jawaabayay baa waxay ka sara martay tii hooyadiis. Sidaasi la mid ah aayaadka Qur-aanka ay noogu tilmaameen waalidka iyo samafalkiisa, waxaa noo tilmaamay axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey acmaasha saalixada ah teebaa u wanaagsan oo Ilaahay agtiisa looga jecel badan yahay. Ayu lacmaali axabu ila Allahi baa la weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha bini aadanka uu sameeyo mideebuu ugu jecel yahay? Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: salaada oo xilligeeda la tukado. Maxaa ku xigaa la yidhi? Waalidka oo loo samafalo buu yidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam. Yacni meeshay taagan tahay salaada inaad xilligeeda ku tukato fadli gooni ahay leedahay. Inaad salaada tukato iyo inaad xilligeedii rasmiga ahaa ee waqtiga markuu saa usoo galo aad tukato waqtulfadiilaha ah, waxaa weye way kala duwan tahay. Camalkaas saa u fadliga badan.
Waxaa kusoo xiga waa waalidka iyo samafalkiisa iyo birigiisa. Biriga waalidka wuxuu ka mid yahay tilmaamihii ay ku tilmaamnaayeen ambiyada. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Yaxya markuu noogu qisoonayay suuratu Maryam muxuu ku tilmaamay? Tilmaamaa lagu tilmaamay, wabaran biwaalidayhi baa ku jirta. Labadiisa waalid ee dhalay wuxuu u ahaa baari. Sidaas la mid ah nabiyullaahi Ciisa, isagana waxyaabihii Qur-aanku uu ku ammaanay ee markii la tilmaamayay addoon Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansan buu ahaa, waxaa ku jira tilmaamihii lagu tilmaamayay hooyadii inuu baari u ahaa. Maxaa yeele nabiyullaahi Ciisa hooyo unbuu lahaa, soo ma ahayn? Haddaba marka maadaama ay tahay ambiyada iyo rususha sifadeeda, waxaad arkaysaa inay tahay sifo fadli badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabi baa maalin u yimid, markaasaa wuxuu yidhi nabiga allow, wuxuu yacni fasax u weydiistay inuu jihaadka aado. Markaasaa wuu weydiiyey, wuxuu yidhi waalidkaa ma jiraa oo nool oo hadda jooga ma jiraa? Haa buu yidhi. Nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi fafiihimaa fajaahid, jihaadka ajirkaad ka doonan lahayd waalidkaagaad ka helaysaa, waalidkaa ka gura buu yidhi nabiga sal allahu calayhi wasalam. Yacni jihaadka waa dirwatu sinaami alislaam. Islaamka nabiga sal allahu calayhi wasalam maruu tilmaamayay wuxuu yidhi kuruskiisa baarkiisa, neefka geela ah waxa meesha ugu sarreysa jirhkiisa waa kuruska, soo maa? Kuruska baarkiisa wax ka sarreeya ma jiro. Islaamnimada meesha ugu sarreysa waxaa weeye waa jihaadka. Marka jihaadkii heerkaas islaamka ka taagnaa oo dee kelimadii Ilaahay lagu koryeelayay oo kelimatullaahi alculyaa darteed loo dagaalamayay, nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi waalidkaa asagaa jihaad kuugu filane oo ajirkiisa aad ka helaysaa, waalidkaa la joog buu yidhi nabiga sal allahu alayhi wasalam. Sidaasi lamid a saxaabi kalea weydiiyey inuu kula mubaayacoodo, inuu yacni rafiiq la noqdo, uu jihaadka la aado oo uu asaga la socdo. Nabigu wuxuu yidhi waalid ma leedahay? Haa buu yidhi. Haddaba la joog buu yidhi ayaga nabiga sal allahu alayhi wasalam. Yacni halkaa maxaa ka fahmaysaa? Waalidka birigiisa waa fardu cayn, waajib bay ku tahay, qof walbay waajib ku tahay, halka jihaadka ay tahay fardu kifaaya. Hadday muslimiinta dhinac qabtaan mar uu fardu cayn kugu noqoni waa jiraa oo uu waajib noqoni qof walba inuu jihaatamo, laakiin hadday muslimiinta qeyb jihaatamayaan qeyb buu ka qeybta kale wuu ka dhacayaa faradkii. Laakiin biriga waalidka, hadday waalidkaaga uu ilmo badan ay kula dhasheen oo qeyb badan ay yihiin, maxay ahayd, baariyaal yihiin, aniga keligay la iima baahno ma soconayso. Yacni adigu keligaaga farad bay kugu tahay, haddii aysan waxba kaaga baahnayn xataa farad bay kugu tahay. Saad ugu baarinimo samayn lahayd waa inaad adiga falkeeda aada gashaa weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay ruux shaksi baa wuxuu yidhi raqima anfuhu, wuxuu ka tilmaamayaa nabiga sal allahu alayhi wasalam yacni khayrkiisii baa baaba'ay, yacni wuu hoogay ruuxaas. Waa la weydiiyaa weeyaa la yidhi, wuxuu yidhi waa ruuxa waalidkiisa ay ku agweynaadeen oo haddana aan sababkooda janno ku gelin. Inta waa cumuumkii waalidka, aabbe iyo hooyo waa ka siman yihiin. Markii lasoo kala dego yaa sii xaqnimo badan? Hooyadaa sii xaqnimo badan. Nabiga sal allahu alayhi wasalam saxaabi baa weydiiyey, wuxuu yidhi yaa inaan la saaxiibo oon la macaasharo wanaagsan la noolaado oo yaa iigu xaqnimo badan? Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi hooyada. Yaa ku xigu yidhi hooyada. Yaa ku xiga hooyada. Markii afaraad buu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi aabbaha. Marka inta yacni waa waladka wixii laga rabay. Waxaan rabaa inaan ku dhex darsanno marka waalidku asagu waladkiisa baarbaari inuu u noqdo sabab ma u noqon karaa? Inuu waladkasi caasi noqdo waalidka sabab ma u noqon karaa? Haa, wuu u noqon karaa. Waalidka nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay, uuna amray inaan u cadaalad sameyno awlaaddeenna oo idil. Saxaabi baa nabiga sal allahu alayhi wasalam, Nucmaan binu Bashiir, ayaa aabihii baa u yimid oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku markhaati geliyo wiilkayga inaan yacni addoonkan aan siiyey. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi carruurtaadoo dhan miyaa wada siisay? Maya buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi kan hala siinin kan.
Keligiis ha siinin haddaad awlaaddaada wada siinayn. Haddaba inaa awlaadda dhexdooda ay xiqdi ku beeranto, inaad u kala roonaato, inaad soo kala dhawaysato, dabcan isku si qalbigaaga u ahaan mayaan. Oo kan aadka kuugu dhaway baariga ku ah iyo kan kale waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuusan isku mid u noqonin. Laakiin tacaamulka waxaa waajib kuga ah adigan waalidka ah inaad awlaadaada aad tacaamulka aad ka sinto. Sida aad adigaba u rabto inay kulligood isku si baari kugu noqdaan, adigana waa inaad kulligood u sinnaataa. Laakiin haddaad qaarkood caydhiso, qaarkood wax yaroo gooniha aad siiso, qaarkood aad ammaanto, kuwa aad caydo 24 saac, kuwa aad yacni darajo inay leeyihiin dadka u muujiso, kuwa markay dadku la joogaan inaad tiraahdo ma hebla taas wax ma ahe, heblaayaa gabadh quman oo faceed karoon ah inaad tiraahdo, yacni waxay noqonaysaa ilmihii adaa caasi ka dhigaya. Hadhowta markaad ilmihii ay weynaadaan ay kugu gacan seeraan, waxaad arkaysaa waalid ka calaacalaya oo leh ilmahaygii baan kari la'ahay, lagana yaabo markii uu yaraa inuu asaga sabab u ahaa. Waxaa sabab u noqon karta waxyaabahaas habaarka la habaarayo awlaadda. Yacni habaarka waalidka ducadiisii habaarkiis waa aqbal. Ma aha inaad tiraahdid anigu waalid baan ahayoo habaarkayga ilmaha ku dhici maayo, maya, wuu ku dhici. Mar aada waxba qaban karin oo maxay ahaydey xeedhihii fandhaal kala dhaceen baad leedahay alla maxaan saa u samayn waaye. Awlaaddu hadday wax walba kuu geystaan ha habaarin, u ducee. Beddelkaad habaari lahayd u ducee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu islaaxiyo buu mudan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim. Ilaahay bari, Ilaahay u soo kac, gacmaha u hoorso. Xilli waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba uu yimaado samaau dunyaa. Samaau dunyaa markuu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaguna weydiinaya, annagu waan jiijiifnaa badankeen. Wuxuu leeyahay waryaa waxay weydiistoon wax siiyaa, waryaa risqi weydiistoon risqi siiyaa, waryaa awlaad i weydiistoon awlaad siiyaa, waryaa inuu toobad keena rabo oo dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilligaa iyada ah samadu way furan tahay. Adigu asbaabtii haddii lagaa helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jadiirun weeyaan, wuu mudan yahay inuu kaa aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaagoo ebera kugu soo celin maayo adiga haddii baryo run ah lagaa helo. Marka awlaaddan la kari la'yahay ee bannaankaa wada taagan, ee waagii hore wiilal unbayba ahaayeene gabdhi iyo wiilalba hadda isugu jira, waxa aan ku islaaxin karna waxaa weeye waa baryada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u ducayso waladkaaga. Waxaa kalood ku kasban kartaa inaad soo jiidato, inaad asaga laftirkiisa markaad la hadlayso aad hadal dabacsan kula hadasho. Saad adigaba u jeceshahay markii lagula hadlay inaad hadal dabacsan lagula hadlo, waladka aad dhashayna hadal dabacsan kula hadal. Waxaa jirta ilmuhu markay da waxaa jirta markay marayaan ay iska dhib badan yihiin. Yacni qofka markuu muraahiq yahay, ilmaha markuu dhowr iyo toban, 13 sano uu soo gaadho ilaa uu 19 sano, 20-ka uu madaxa ka gelinayo, way iska dhaqan adag yihiin, way iska dhib badan yihiin. In yaroo maxay ahaydey waayeelnimo isaga korta waa la heli. Haddana caalamkiibaa isbedelay oo yacni wasaa'il tawaasul baa jira, taleefon baa jira, caalam kale ood adigaba la soconin buu ilmahaaga ku xiran yahay. Ilmihii sidaa ahaa marka oo ku Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay oo wax allaalihi wuxuu u tiirsan yahay jirin oo naftiisii meelna ka soo saaran oo asagaba dayacan oo social media halkaa soo fadhiista baa laga yaabaa ilmahaaga inuu dhaho role model buu ii yahay heblaayo ama hebel aydi. Adiga marka caalamkaas baa ilmahaaga la xiriira. Ilmaha marka waxaa la rabaa inaad hadal wanaagsan kusoo jiidan karto. Haddaad wax u sheegayso inaad si tartiiba wax ugu sheegto. Da'daas markay ilmuhu jiraan, yacni inaad si waana ahaan wax ugu sheegto mooy amar waxba kuma qaataan. Marka inaad awaamirta iska dayso oo si tartiiba ilmahaaga aad fahmi karta marxaladda uu marayo. Yacni marxaladda ilmaha uu marayo hadduu waalidka la socdo isma fahmi waayayaan. Laakiin xilligaa markii ilmaha uu joogo sida qaalibka ah saaxiibo kaloo samaystaa, waalidkii saaxiib lama noqdo. Sababtu maxay tahay? Waalidku wuxuu rabaa ilmo toosan sidii uu markuu 7 sano jirka ahaa inuu ahaaduu rabaa, asagoo 15 jir ah noqonna mayso. Maxaa yeelay ilmihii wuu isbedelay, wuu weynaaday, hormoonadiisii baa isbedelay, yacni waxyaabo kaloo jirkiisa ka maqnaa baa kusoo kordhay, wax badanoo isbedelaa dhacay. Marka waalidkuna waa inuu tacaamulkii bedelaa. Ilmahaaga markaad wax u sheegaysid waa inaad si privacy wax ugu sheegi kartaa. Waxaad arkaysaa waalid.
Wuu soo kaxaynaya ilmihii, goobtii waxbarashaduu keeni. Markuu goobtii waxbarashada, waxaa laga yaaba inuu khalad meesha ka galay oo loo yeedhay waalidka. Ilmahaaga haddaad soo canaananayso, waa inaad bannaanka kusoo canaanan kartaa, meel keligiina aad kusoo canaanato oo tiraahdo sidan ma aha. Laakiin halkii markii lasoo fadhiisto, meeshii dadkii wada joogaan, de macallin iyo wixii meesha wada joogo, baa waalidka aminkaas uu ilmihii canaan ula fadhiisani. Wuu leeyahay, haa, waa khayr beele, maxaad moodaysaa, waan ku dhafra oo waan ku silcay, waan koriya, kanaan yeela. Ilmihiiba aminkii waxaad bilaabay inaad ku manna sheegato. Dee ilmaha adaa dhalay, inaad korisaa waajib bay kugu tahay. Ilmaha haddaada dhali lahayn, waajib kugumaysan ahaan lahayn. Laakiin haddaad ilmihii adiga dhashay, tarbiyadiisana waajib bay kugu tahay, aakhare waa lagu weydiini. Korintiisana waajib bay kugu tahay, aakhare waa lagu weydiini. Kullukum mas'uulun wa kullukum raacin can mas'uuliyatii baa dusha kaa saaran. Marka inay ilmihii wixii aad siinaysay, haddaad suuq u fariisanaysay oo laga yaabo aabbo kula korinaya inuusan jirin oo adiga keliga aad korinaysay, dee kaa aabbihii dayacay asaga aakhiradiisa u taallaa. Laakiin adigu intaadii ilmihii ma dayici kartid oo ma dhihi kartid hadduu aabbihiin idin dayacay anna waxba idin siin maayo, ma dhihi kartid. Waajibkuu ku saaran yahay laba kooraba. Marka inay ilmihii wixii aad u samaysay aad ku mana sheegata ma aha. Ilmihii xaraj buu dareemayaa. Heer markii dambe inuu waxbarashadaa jeclaa iska daa, wuxuu ku leeyahay macallinkii shalay ku maqlay markii saa lagu dhahay beri haba ku noqonin. Wuxuu bilaabay ilmihii inuu dhexda fadhiisto. Magaaladiina waa iska xumaatay, saaxiibo kaluu laga yaaba inuu samaysto, adigiina aad mood inuu wax kuu soo baranayo, waxbana uusan kuu soo baranayn. Dhibaatadaasna waxaa sii laba jibaare waa hadda xilliga aan taagannahay weeye. Hadda waqtiga aan joogno waa aakhiru zamaan baan taagannahay. Fawaaxishtii baa badatay. Waagii hore waa lala dhudhuuman jiray, hadda bannaankaa lala wada fadhiyaa, cid isqarinaysaba ma jirto. Gabadhii maxay ahaydee meelaha ka niikinaysa ee heesaha qaadaysay ee meelahaas taagnayd, waagii horeete waxay at least waxay ka dhuuman jirtay mujtamaca, si aan loo dhihin war gabadhan xaggee ahayd iyo reerkii waalidkii iyo baa waagii hore aan waxaa laga samayn jirin. Hadda laakiin wixii caadi ba iska noqoto, waxaa lagu leeyahay ilbax ma tiid haddadaasaa yeelin. Marka caalamkaas baan dhex taagannahay. Caalamka haddaan ku jirno, waxaa la rabaa weli inaan diintanada ilaalino, inaan axkaamta ilaalino, awlaadiina inaan ilaalino. Marka mas-uuliyadda waagii hore waalid ka saarayd, mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad ooga culus baa hadda saaran. Sababtan waxaa weeye waa taleefanka ay wataan. Haddii xitaa ilmahaaga uusan bannaan kuu bixin, wax walba halkan uu ku wataa. Halkan ma kantarooli kartid, ma dhihi kartid maanta dhan waxaad fiirsanaysaan kula fiirini, waxaad qoraysaan kula qori, ma samayn kartid. Bini aadan baa taa adigaba. Sidiisaba bini aadankana markii la kantaroolo ee la celceliyo ee inta laga soo celiyo, inta laga soo celiyo, wuxuuba isdhihi waxaan lagaa celcelinaa maad samaysis marka dambe. Marka inay ilmihii saaxiib lala noqdo, inay gabadhaada wax kuu sheegan weydo oy saaxiib alloobaad oo laga yaabo inaysan tu fiican ahayn oy haadaan ka tuurto. Sababta maxaa weeye? Sababta kow waa waalidka. Raallina iga ahaada, yacni ciladaas wayna wada haysataa, seen ku bedelaynaa? Waalidka gabadhaada markay yar tahay iyo markay teenagerka tahay, ay muraahiqada tahay iyo markay weynaato, waa inaad dhaqankeeda garataa, qaabkaad ula dhaqmi lahayd markay weynaato. Ilmaha markuu muraahiqa yahay, wuxuu aad u necab yahay sida ilmanimo in loola dhaqmo. Wuxuu rabaa sida ruux weyn in loola dhaqmo. Wuxuu rabaa in mas-uuliyad la saaro. Wuxuu rabaa inaan la daba socon sidii markii ilmaha yar ahaan loo daba soconin. Mas-uuliyadda saar, bar inay ruux weyn noqotay, maxaa yeele way isbedeshay, jir waxbaa isbedelay, da'deedii baa korodhay, hormoonadeedii baa isbedelay. Bar inay mas-uuliyadda qaadi karto. Haddaada meel kale u dirsanin, gurigaaga mas-uuliyaddiisa u dhiib. Maxaa tidhaahdaa? Waxaas adaa ka mas-uulayay, raashinka inuu dhammaaday inuu kale adiga noo soo kale ogow. Bal maalmaha kood weydi, raashinkii aan kugu ogaa ma dhammaaday? Marka dambe xil ba isa saare. Marka inaa ilmihii inaa annaga ka kasbanno inay noo noqdaan baari, ay noo noqdaan, ayagana hadhow way anfacaysaayo, dee ilmay dhali doonaanoo mustaqbal ay usii socdaan, hadduusan boonkiina lagu afuufin. Ila aakhiru zamaan baan taagan, waxba nooma dhimana. Adigana yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkii aad haysay ee aakhire lagu su'aali lahaa, hadhow bal qiyaamaha su'aal baa lagu weydiin doonaaye, su-aashii waxaad oga jawaabtaad heli. Laakiin ilmahaaga haddaada ka warhaynin, subaxii haddaad ka kallahdo, habeenkii baad soo dheelmatay, hore guriga iisii gogla, waa laguu sii gogla, halkaasaa laguu sii dhigay, meelay mareen iyo meelay ka baxeen iyo waxay yihiin iyo cid ay la sheekaystaan garan maysid. Saasay tahayna Waalid baa tahay oo mas-uul baa ku saaran. Marka mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaam Allaahi qof walba waa la weydiin doonaa. Marka su-aasha aakhare marka la weydiiyo, saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo salafu saalix waxay dhihi jireen, wax markaan samaynayno anoona sii diyaarsanin jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ula hortegi lahaa, waxaaba samaynba maayo yiri. Maxaa yeele hadhowta su-aal baa lagu weydiin doonaa, su-aasha jawaab bay kaaga baahanta, ilaa waa iska sameeye dhici mayse. Hadalkaa wax walbood samaynayso malaa'ig baa qoraysa, kelimad fakanaysa ma jirto, malafaadkeeda aakhiray kaaga horeysaa. Marka waxaasoo malaf ah nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala cimri uu ku siiyey inta aad nooleyd, waa inaad waxaad ku jawaabi lahayd aad sii haysataa weeyaan. Marka awlaadu annaga waalidka ah ayaa sabab u noqon kara inay caasi nagu noqdaan iyo inay baarno kuku hadda inkaar Ilaahay ku riday oo cuquuqaas isagoo loo roon yahay oo waalidkii wax walba uu sameeyey caasi noqonina waa la heli, laakiin waa nisba da'iila jiddan, aad u yar weeyaan. Soomaalideenna markii la fiiriyo mujtamaca Soomaaliga ah, ilmaha caasiga noqda inta badan sabab guriga ka timid weeye, ama waalidku ha kala jeclaysto ama yuusan kala jeclaysanin, ha cadaadiyo ilmihii oo si qallafsan ha ula dhaqmo, ama xilligaas ay teenagerka yihiin bay duurka galaan ilmihii. Marka waalidku wuxuu ka mid yahay sababta ku ugu kaalmeyn karta waladka inuu asaga uu baari noqdo oo sifadaas dadka bararada ah ee baariyiinta ah leh inuu lahaado. Markaad fiirisid biriga waalideynka faa'iidooyinkiisa waxaa weeye Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, yacni qofkii wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigana u waasiciyo, cimrigana uu u dheereeyo qofkii raximkiisa xiriiriya. Raximkaaga yaa kuugu horeeya? Dee waa labada waalida ku dhalay. Yaa kuugu dhow ehel? Yaa kuugu dhow? Waa waalidka ku dhalay. Xag dhaxal haddii la fiiriyo, dee waxaa dhashay waxaasaa meesha soo istaagay, laakiin markii xiriirintii la dhaho waalidkii ku dhalay baa kowka ah. Faa'iidooyin markay leedahay waxaa la yidhi see cimriga loogu dheereyn, ileen xadiid Nabiga sal Alla alay slam ka sugnaaday ayaa noo sheegay qofka markuu 120 habeen hooyadii calooshiisa ku jiro inii la qoro cimrigiisa, ehlunaar iyo ehlu janno wuxuu yahay, risqigu cuni la, waxaasoo idil. Waxaa la yidhi cimri berigaa la qoray seebaa loo dheereyn? Culimmadu waxay isku waafaqeen in loo barakayni, yani haddaad 63 sano inaad ku dhimato laguu qoray, 65 lagaaga dhiga maaye, laakiin 63daas baa 63 barakaysan lagaaga dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad si fiican daacadiisa iyo cibaadaadkiisa aad u samayso. Ilaa haddii cimriga baraka lagu siiyo, nicmo ka weyne ma jirto. Waalidka marka iyo birigiisa salafu saalix maxay ka dhaheen? Dadkii waan wanaagsanaa. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi qarni waxaa ugu khayr badan kan hadda ani aan joogo, ka kusoo xiga ku xiga ka ku xiga ku xiga, sidaas yacni qarniba qarniguu ka horreeyey buu ka fadli badan yahay. Marka Nabiga sal Alla alay wasalam qarnigaysa qarnigii ku xigay dee iyo kuwii kusoo xigay dadkii salafka iyo taabiciyiinta weeyaan. Wuxuu yidhi Bukhaari, Imaam Albukhaari, ma garanay buu yidhi camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dhowaan ogyahay baarinimada waalidka, camal ka sarreeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dhowaan ogyahay ma garanay buu yidhi raxmatullaahi caleyh. Xasan Al-Basri waxaa laga weriyaa, waxaa la weydiiyey birul waalideyn maxaa la yidhaahdaa? Birul waalideyn waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, horta wax allaale waxaa haysatid waa inaad siin kartid, waa inaad siisid, waa inaad ateecdid wax walbo ay ku amraan, wax walbo ay samee ku dhahaan waa inaad samaysid, ilaa inay macsiyo tahay mooyaan. Dee macsiyada laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq weeyaan. Oo qofkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay waalidka gaalada ah, muxuu yidhi? Waxaa lagula dardaarmay inaad baarinimo u samaysid, haddayse inaad ku gaalowdo ay kugula dadaalaan, falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Ha ka yeelin baa la yidhi markaa iyada ah, laakiin ha ka yeelin waa gaale warkiisa diid miyaa lagu leeyahay? Maya. Wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa, wixii aan diintaada ahayn waa inaad macruuf aad kula dhaqantaa. Waa kii gaalka ahaa, ka waran waalidkaagii muslimka ahaa? Marka Cuquuqul waalideynka waxaa soo gelaya waalidka wuxuusan rabin haddaad ku khasabto. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisa ka cabsanaya oo kule heblaaya saas hadhowt way diidi, maxaan ku samayni, heblaayana waxa ogoleen ma samayn kari, way rabtaa hadda iyadii ogow, laakiin adigii dhalay bay ka cabsanaysaa. Cuqubo intaasaa kuugu filan. Yacni markuu luu leeyahay ruuxan waalid cuqubadiibuu yaa ku dhacday, ha sugin inuu ku habaaro waalidka, uu yidhahdo ilaahu kan inkaar ku rid inuu ku dhaha sugin, laakiin ficilkiisa mararka qaar ka turjumaya. Marka inuu waalidkii uu kaa cabsado adigii, waa asagii inuu ku garaaci karo oo wax walba kugu samayn kara ee u suurtagashay, adigii lagu dhalay in lagaa cabsado oo la yidhaahdo heblaayaa hadhowto diidii, heblaayahana ogolayna iga daa, mar iska ma sameynayay, cuqubo intaasaa kugu filan. Yani awlaadda qaar, yani dadka qaar waxay ku leeyihiin hooyadii ama aabbahay hadalkayga ma dabamaro. Wuu dabamari lahaa, aduu kaa cabsanaya, ma dabamaro hadalkayga aad leedahayna, intaas baa cuqubaha kuugu filan. Inuu waalidkaa kaa cabsado, cuqubo intaasaa kuugu filan. Cuquuqul waalideynka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunka kusoo degdega, ciqaabtiisa adduunka kusoo degdeguu ka mid yahay. Adiga ilmahaad dhali doontaa kaa jaray hadhowto, saad waalidkaa ula dhaqantay oo weliba adduunkii uu sii xumaaday, si ka daran baa weliba kugula dhaqmaya. Luqmaan ibnu Xakiim markuu la dardaarmay wiilkiisa wuxuu ku yidhi waalidkaaga haddaad raalli geliso, Ilaahay subxaanahu watacaala baad raalli gelisay, haddaad waalidkaa ka cadhaysiisana, Ilaahay subxaanahu watacaala baad ka cadhaysiisay. Marka dad Ilaahay sakadkiisa waa laga magan galaa iyo cadhadiis. Dad Ilaahay ka cadhaysiisa oo aduu Ilaahay macaasidiisa sameeyey, inaad waalidka u baarinimo samayn weysana macaasidii Ilaahay subxaanahu watacaala adoo macaasidii sameeyey ayay ka mid tahay. Birul waalideynka waa albaabada jannada mid ka mid ah. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam si gaara wuxuu u tilmaamay hooyadu gomadaheeda hoosteeda inay jannada ku jirto, halkaa ha laga raadsadaa la yidhi, lugteeda hoosteeda ayay ku jirtaa baa la yidhi. Ayuu nabiga yidhi sal Allahu alayhi wasalam, jannada halkaasay ku jirtaa buu yidhi. Baarinimada haddii markaad halkaa ka raadsanaysana ma aha baarinimo aad dad istusaysa, ma aha de, waa tuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu ogyahay. Camalku waxaa laazim waa in laga aqbalo ikhlaas iyo mutaabaco. Haddaa ikhlaas iyo mutaabaco lagaa waayo, dee camalkaa laga aqbali maayo. Markii arooskaaga la joogo inaad soo gurguurato ood maamada intaad halkaa fariisiso, intaad soo gurguurato aad lugaha ka dhunkato, taas baarinimo ma aha. Ya baarinimo ma aha. Baarinimadu waa ficil waalidka iyo waalidkiisa uun ka dhexeeya, ruux kaleeto uma soo tacadinayo. Dadka kale laga yaabo tacaamulkaaga inay ku arkaan, laakiin ta rasmiga waa ta adiga iyo waalidkaa idin dhexeysa. Maalinkaa macsharka la wada fadhiyo inaad halkaa intaad gurguurad kasoo bilowdo aad tidhaahdid hooyada lugaheedaan dhunkanaya, ma meelaad ku dhunkataad weyda markaad halkaa soo gurguuranayso, waa edab darro weeye. Yacni waa wax dhaqan nagu soo cusboonaaday oo waayihii dambe aad moodayso dadka inay ku arkaan inay tahay wax wanaagsan. Hal ruux baa sameynaya, muxuu u sameeyey laguma dhahayo. Shaashadii baa laga arkay heblaayo maalinkii dambe waxay leedahay anna heblaaya berigii samaysa, annagoo inaan sameeyo, way soo gurguurani. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha yacni zaman gabagabo ahaan taaganna. Waxaan taagannahay xilli waagii horeeto qofka hadduu wanaag sameeyo xataa waxaa la dhihi yaad kaga dayatay, xaggeed ka maqashay, ilaa uu xadiidkii iyo naskii kuu keeno samayn maysa adigana. Hadda laakiin bimujarad heblaayo oo caan ahoo dadku yaqaanaan ay samaysa, adigana waa inaad samaysood maamadii oo laga yaabo weligeed inaysan kaamara soo istaagin oo allaheed baa leeyahay baad halkaa soo fadhiisin, waad soo gurguuran ood leedahay lugahan kaa dhunkanaya. Marka biriga waalidka waxaa weeye waa waxyaabaha barakada iyo khayrka lagu helo, gurigana uu barako ku helo, waalidkana uu barako ku helo. Waa wax tacadiya oo u tacadiya khayrkiis. Yacni adiga haddaad samayso, awlaadaadana sidaad adigu samaysay kuu samaynayaan. Marka waa khayr lasii dhigta weeye. Saad adigu hadhow dooni lahayd awlaadaad dhali doonto inay kuula dhaqmaan ama kuwa aad dhashayba inay kuula dhaqmaan, waa inaad waalidkaaga adigana aad ula dhaqanto, waa inaad hadalka kor ugu qaadin. Waxay dhaheen hadduu waalidka kuu yeedho waad kici rabtaa, laakiin xoogaa baad sii jijimicsatay, caasi baa taa layidhi, waabaad socotaa hadoogo maada diidin. Haddaaba diidood imaan maayo tiraa taa iyadu warkeeda xaggaba iska dhig. Qofkii aan kicina wax yar markii heblaaya la yidhaahdo xoogaa yaro aamusay, qofkaasaa la yidhi waa caasi.
Yani qofka caasiga ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo waxaa la yidhi dad dhowr asnaaf ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo fiirin maayo, u naxariisan maayo, jannadana geli maayaan, udugeedana heli maayaan. Dadkaas waxaa ka mid ah qofka caasi waalidiinka ah. Marka caasigu aduu ha u malayn uun kii waalidkii garaacay una moodin, aduu way howlo badan tahay. Haddaada waalidkaa garaacin ood u hadal macaanayn, ood waalidkaa qalbigiisa aada u jilicsanayn, uu ku og yahay inuu qalbigaaga uusan waalidkii u jilicsanayn, uu ku og yahay, taas baa dhibaato kugu filan. Caasi waalideennimo intaasaa ku inaad kahsato oo markii lagu diro lagu yidhaha heblaayo waxaa soo samaa tiraahda niyow maalin walba anigu waxaas maan keligay samayn, aad nuqnuqsato, caasi baa tahay, waad samaysay hadda ogow, liiska caasinimona waa ku jirtaa. Marka inay waxaa weeye sidii saxda ahayd ee walaa tanharhumaa buu yidhi Ilaah subxaanahu, ha guulguulin, yani hadalka ha ku rixriixin, hadalka ha ku yara kululaynin, xoogaa indhaha u guduudinin, hadhihin annaga maxaasaa u yeelanaa maalin walba saan wey. Hadda waad hadhow markaa tiraa waalidka maxaasaa ula hadlaysa, waxaa lagu leeyahay dee run un baan sheegaya, ma been baan sheegaya. Waalidkaaga run iyo beentoona hadal kuma kululayn kartid. Hadduu khalad lagaa khaldan yahay xataa waa inaad madaxa hoos u foorariso oo tiraahdo samcan wa taacan, waa haddaad raadinayso raalli ahaanshihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kelimadeeda maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka waalidkooda u baarinimo sameeyey oo maalinka qiyaamana Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku irsaaqo. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.